Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa soo laabtay saxaabay, waxaan idiin wadaa muuqaal cusub waana routine. Ii soo dhawaada asxaabteeda quruxda badan. Dalabkii ceeshkaa soo batay, soo rootigana sidoo kaleeto. Marka insha Allah ceeshkaa soo hormariyey, rootigana waa soo geli doonaa insha Allah. Please haddaa intaan subscribe ii saarin, subscribe ii saar. Haddaa ii saartan waa kaaga mahad celinaya, aad u mahadsantihiin. Subax wanaagsan insha Allah. Subaxayga aad buu u qurux badan yahay, alxamdulilah. Channelkaad igala socotaan waa Ahmaani Family, kusoo dhawaada insha Allah. Waa channelkiina, ma fahanteen? Gacan fura kusoo dhawaada asxaabay. Kafeygaasa soo sameysanay iyo laba xabo buskud ah dhag. Asxaabteyda oo quruxda badan oo commentiyada quruxda badan iisoo qortay ayaan loo saaraya. Waa ku mahadsantihiin sidaa videoga ugu dambeeyay kor iigu qaadeen, maxaad subscribe iigu saarteen, soo laagtana ula dhacdeen, commentiyadiina aadka u qurux badan oo dhiirigelintaana aad ugu mahadsantihiin. Halkaana ka bilaabanaya quraacdeena. Chicken aan dabka soo saartay oo lugu ah, soo xabad baradhaa ku daray, kowna basal iyo toon yar iyo saliid yar isku soo daray. Waxaa ku daraya xawaaji, daboolka u dhiibeynaa. Saacadda waa ujeedin, waa 5:23 oo subaxnimo, aroor hore waaye. Saa ogtiin iskuulaadkaa la furay, hala kala kala waa, ma fahanteen? Marka insha Allah aroortii karinaya. Soo kafeyga waxaa ila wadaag waaye, gadaalaa kafeyga ka sameysanaya. Soo videogana ugu dheerada diidaa, kor unbaa idinka tusay. Soo buskudkaasna insha Allah waa idiin soo gelinaya. Waa buskud qamadi ka samaysan, boorash bes kal iyo laabo, maxay aadna u macaan badan, aadna u jilicsan. Halkan markaa chickenkii iyo baradhadii isku soo kariyey, waxaa kusoo darsaday laba nooc oo kabash ah, kabashka oo cadaanka iyo midka fiyoolka ee barbarooni basalaa ku dara. Soo qudaarta dabka u gaabi. Qudaartan inay maxay biseel noqoto lama rabo, biseel zaaid bay noqoto fitamiinada ka dhimanayo. Huurisaa kusoo kariyey. Inta dambe shaaheena waa soo karsanay, alxamdulilah. Biyo qandac iyo biyo qabow waa isku darsaday. Soo ceeshka saa u qasto, ceeshka daraad aa soo geliyo, hayda kusoo bax saa u qasto waaye. Waxaa ku shubtay koow bur caadi aa ku shubtay oo burkeena cad. Halkana waa bur qamadi, waa qamadigeena caadiga oo maxay wadanka yaalo oo aan soo shiiday oo makiinada cajiinka aa geeyey oo boodhar aa kasoo dhigay sidii bur camal. Waxaa ku daray hal qaando sokor ah, hal qaando leebita ah. Soo ceeshkan ceeshka ma ahan kan anigoo markaas duubay oo diyaariyey aa iga soo dalbateen. Marka waxaas dhahay kanaan hadda ku diyaarsane, walaalaha ugu faa'iiday. Soo abaaya waxay igu tiri ceeshka mar kasta wuu iga adkaadaa, maxay tahay haddaa aan maxay tahay jilciyana qalee wuu iga adkaanaa mar kasto. Soo biyihii igu daadkaal ahaado. Marka ka faa'iidayso xabiibtiyey inuu kuu jilcanaado, mana ii fuuraayo dhahday. Marka insha Allah hadda maxay ka bogan doontaa videogan. Soo rootigana keligiis noo soo geliya ay dhahdeen abaayo kaleetana. Maasha Allah waa kuusoo gelinaa qaali quruxay. Rooti waxaa waa maasha Allah quruxuu kusoo baxay, saa arkayseen. Ukun iyo waxba kuma dirin, qamadiyaa ku daray. Sida badan ana qamadigaas iska soo shiitaa bishii. Caruurtana insha Allah in loogu daro way fiican tahay, naftaadana waa u fiican tahay, because bur cad keligiis ma cuni karo. Isaga dara burka oo maxay qamadiga soo shiido, shan madaal lix madaal wixii aa awoodid kookoob ugu darso, wax walba waa sameynaysid. Soo caafimaadkana wuu u fiican yahay. Marka waa kana ceeshkeena. Ceeshka lama rabo inaad jileec zaa'id ka dhigtid, soo adeeg looxna inaad ka dhigtid lama rabo. Waa ujeedin, wax yar gacmihii ku dhadhagaa, laakiin asagaa sidaa u xishaayo ka fuqi doono insha Allah. Haddaa jileec zaa'id ka dhigtid, sida oo fuufku dhahayo maku dhahayo. Haddaa adeeg ka dhigtidna waxaa sidoo kaleeto qalifuu kaa noqonaa hadhow. Soo dhexdhexaad ka dhig. Raal ahaado, codkaa i xirmay. Soo dhexdhexaad ka dhig insha Allah. Kadibna beel ku noqonaya si fiican. Marka hore isaga xash. Ana hadda hal daqiiqa ka badan ma sugi karo because waqti ahaa iskuulaa loo kala cararaa. Saa ujeedinba xilligaa jikada taaganaha, salaad subax marka laga baxa waaye. Waxa waaye alxamdulilah. Marka walaad ilaahay noo dhaaf, inta haysan Allah siiyo, inta xanuunsan Allah caafiyo, aamiin yaa rabbi. Halkan waa ujeedin, hal daqiiqadan ka maqnaa. Hal daqiiq kadib cajiinkan markaa soo daboolay, biyo qandaca ku qasbin wuu ka caawinaa inuu ceeshka aad u qurux badnaado. Markaa sidaana usoo kukuustay. Marka ceeshka markaa qamadi ku dartan aad uu u qurux badnaana insha Allah. Sirta kaloo ku duuban waa taasaa gabdho, halaga faa'iidaystay insha Allah. Aad u mahadsantiin. Dhowr qof ay soo weydiisay ceeshkan. Waxaa idinka tusaaya ilaa iyo saddex xabo. Ceeshka ana waa nacbanaa butac butac laga dhigo.
Soo markaa ceeshka butaca ka dhigto, marka horena adeeg zaa'id ka dhigto ama jilaac zaa'id, maku qurux badnaanayo. Waa ujeediin, bur badan maku fidinaayay because zaa'id iguma dhegdhegaayo oo si fiican aa usoo xashay. Kadibna khafiif zaa'idna ma ka dhigaayo, dagiilna ma ka dhigaayo, dhexdhexaad aa ka dhigaayo. Waa ujeediin. Soo boobsiis xitaa ma idinka soo gelin, wax yar beelna kusoo xadxaday. Insha Allah videogan waxaan diidayaa inuu ugu dheeraado, adinkana aa ku caajistiin. Waxaan rabaa inaa ii daawatiin, adinkana aa maxay ku fahantiin. Insha Allah share-tii like-gana la dhaca, subscribe-ka noo saara, 3,000 gaarsiiya. So waa ku mahadsantiin commentiyadana quruxda badan, aad aa uga helay commentiyadaas, iigu soo badiya, iisoo dhiirigeliya insha Allah. Anigana waxaa iga dalbatiin jaw aan ahaan, fahanteen, adinkale inta idin joogaa inaa markaas iga faa'iidaan insha Allah. Xabadii ugu horeysay aan soo saaray ceeshka daraad aan soo dubay, 2 daqiiqaan dhigay, 2 daqiiqana waa fidiyey, maraa ku daboolay, laba kalaa sugay. Soo 4 daqiiqo qaatamo oo kale, 1 daqiiqaan dhigay, horaa ka fidiyey, horaa ka dubo. Waqti ay ahaa 12-kii iyo waa la cararaa meesha, ma fahanteen? Marka waa kaasa ceeshka. Mida kale, sirta kaloo ku duuban waxay tahay dabka u gaabay. Haddaad dabka isaga dheereysid, asagoo weli hoos oo gudaha ceerinka ah yuu banaanka ka gubanaa. Ani dabkayga loo meesha ugu dambeysa ku dubaa, ceeshka quruxoo kuu noqonaa. Isku dayna waqti walba inaad gediso oo dhinaca mar aa u gedisid, hal dhinac kaliya ha ku daynin. Xabadii kala soo gashanayaa walaalaheyga, saa ujeediin. Waana idinkaga mahadcelinaya insha Allah dalabkiina quruxda badan, laakiin share-tiina kusii shuba idin dhahay. Videoga meel sare gaarsiiya dalabkiina markasta insha Allah waa soo gudbinaa hadduu Ilaa yiraahdo. Ilaa afar xabo, shan xabo ayaa loo wadaagayaa, soo toddoba xabo aa ka dhigaa umalaynaa asaga dhan. Hadda waa kaasa. Mida kalena kuuska ha weyneynin marka aad fidinaysid, kuuskuuskaaga yariis zaa'idna ha ka dhigin, weynna ha ka dhigin. Hadda waa kaasaa, keligiis soo kala kacay anigoo dhigin waayaa ceeshkan oo daboolin, hal minute bas dhigay wuusaa noqonaa. Haddaa 2 daqiiqana aan daboolo, 2 daqiiqana markaa fidi aan daboolo, bismillah, maasha Allah tabaaraka Allah, noqonaa kii daraad oo kaleeto. Haddaba kii daraad waxba ma dhaama, aad u jilicsan yahay, aad u qurux badan yahay, hal kalar waa asagana, waa arki doontiin. Hadda lagama sheekeyn karo, maasha Allah tabaaraka Allah. Caano kuma darin, ukun kuma darin, sida kusoo baxana u jeedin. Ani ma jecliyo badi inaa ceeshka iyo isaga daro ukun iyo caano, xitaa sabaayadda kuma daraan, biyo cadaa ku daraa bes oo kulul, biyo qandac hadaa ku qastid, xoogaadana aad si fiican u saartid, kal iyo laabuu noqonaa insha Allah. Mida kale burqamadii basaasaa noqonaa, ha isdhihin burkaaga cad buu ku noqonaa, soo gacantaada ku xiran tahay insha Allah. Burqamadii haddaa haysan burka cad, wadada hadda u maro u mar, sida hadda u qaso u qas, waqti sii oo si fiican u xash. Kadibna markaa fidisid maro ku dabool haddaa waqti u haysid, laakiin ana hadda waqti ma hayo, quraacda waa la kala cararaa, ma fahanteen? Hadda waa kana, maasha Allah tabaaraka Allah, siduu u qurux badan yahay. Xabadaa noo dhiman weli, birtaawada noogu jirtaa, waa kasoo saaraya, waa kaasaa, lagama sheekey karo asxaabay. Walaa canjeeradan ceeshka aad uga jecelnahay guriga. Yacni maraq horta maba jeclo, bataatan waxaa ku jeclahay bis inaan ku cuno jiis ama ismaris, aad aan farmaajo u jeclahay. Quraac kadib asxaabi waa shaqaysanayna, nala shaqaysta gabdho. Insha Allah waxaan rajeynayaa routinekeena inaa ka heli doontaan, shaqadeena iyo cunadeena intaba. So haddaa cuntada bes soo gelisid, dadka qaar ma rabaan. So abaayo waxay igu tiri commentiyada aad ay u badnaayeen video ugu dambeeyay, xabad mar waa soo qaadana haddaan dhaho, soo meesha dhan comment ay noqonaya, ma fahanteen? Marka commentiyadana waa aqri, waa idinkaga soo jawaabay wixii jawaab ah, wixii kalena videoga idinkugu dhex jawaaba insha Allah. Waxay dhahday rootiga keligiis noo soo geli adigoo noo kala dhigdhigays. Xabiibta qaaligay, rootiga keligiis dadka ma jeclo because views fiican ma dhalaayo, laakiin waa kusoo daraa rootin yaraa kusoo daraa ama howl yar jikadoo kale ma qabanayo, balse sida hadda ceeshka aan kugu kala dhigdhiga aan idinku kala dhigdhigaa insha Allah. Ceeshka hadda rootiga waa soo geliyey, laakiin qasitaanka idinka joojiyey. Soo anoo qasaayo bilow ilaa dhammaad si tartiib u sameynaa, waa soo gelina insha Allah. Next time ha isugu weynina insha Allah, idinka dhegta le idin taagnaato. Musqushaa soo dhaqoo soo nadiifiyo, ujeedin hadal kale iska galay, dawadan aan kusoo shubtay, kal iyo laabay ka dhigaysaa ku dhaca. Kaale iska arag, waxa waaye gacan ku heen waa xabiibtii musqusha, waxaa waaye gacan ku heen. Gabar abaayana maanta waxay soo weydiisay musqusha maxaa ku cadeysaa. Soo musqusha inaad kiim daawo ku dhaqdo muhiim waaye. Haddaa awoodina cusur ma jiro, koolabiinkaagii oo nadaada ku dhaq, maalin kasta dhaq, xoog sii insha Allah, si fiican u dhaq, iska ilaali meelaha hoose iyo kaa madoobaan.
Waxaa ku shubay Dettolshii onta bakteeriyada ahayd iyo shaambadii carfaysay. Soo dhulkan soo dhaqanina, saa ujeediin. Hadduuba clean yahaba, si aa ugu dadaalo wallaahi si la jirta. Ana musqusha aad u jeclahay, isma amaanay, laakiin musqusheedu waxay dhisantaa ugu yaraan 10 sano ama 9 sano. Wallaahi looma maleeya kula hadda in la dhisaa moodaa. Marka alxamdulilah, waa ku dadaalaa aniga, xooggaa saaraa. Gabdho, wax yaroo haysatid xooga saar, iska qurxi, lagama sheekeyn karo. Soo darbigana waa soo dhaqa, laakiin ma in la wadaagin derbiga. Waxaa waaye gabasaarka meel u dhigtay, kuleelaa noo bilowdan lagu qaata. Marka waa kana asxaabay, saasaan kusoo carfinay video gabgabo waa. Asalaamu calaykum.